Daarood ciday doonaan ha ahaadaan. Waxaa looga digayaa beelahan iyo meelahan laysku hayo. Qofka soo mara, ama habeen ha soo maro ama maalin ha soo maro, maalintiibaaba la qaatay dee habeenkii waa qalin cas dhulkani. Qofka haddii laydh la arko ama wax dee col baa loo malaynaya. Marka waxaan
Shalu marow shalu maray xaabsada soo qabaan uga degay.
Haye, Naadir.
Ha.
Sharaf.
Ha, waan soo yar dhigayaa inaade. Marka waxaan kuu sheegayaa dooda marka hore shakiga ugu badan iyo dadka la xidhxidhayo iyo dadka waddada soo maraya iyo xeeladda dagaal ee meesha ka jirta markaad fahantid, dee markaa ka hadal.
Ku soco.
Laakiin adigoo aan gobolkii kala hadda waxaan arkaya qaar Facebook meeshiiba garan maayaan, waxbay iska soo qorayaan. Meeshan kala baro sida loo ay waxaan u yaalaan, dhufaysyadani siday yihiin. Ila meeshu waa ciidamo isku hayo oo siistamaha dee jooga, ee shicibku xitaa sibay u kala degan yihiin. Waxaad doontid haddaad soo qortid dadkan gobolkan.
Suldaan Suldaan, adigoo hadalkaaga sii wadanaya, waxaa nagu maqaalo ah inay dadkani soo degeen meel ciidanka hortiisa ah oo ay habeenkii dabab ku shidanayaan oo ay iyagu halkaas leeyihiin, micnaha halka dega oo qoriga dhuunta afkiisa aba oo halkaasa. Marka iyaga laftoodu dadkaas in gabaad laga soo dhiganayo ma laga yaabaa oo layska soo horraysiinayo dadkan maatada iyo la leeyahay ciidamada hoosta ka gala si aanu idinku soo gabanno, iyaga laftooda oo aanu maaragtay guryaha u soo gallo, ciidanka aanu hoosta uga soo gallo, ma laga yaabaa?
Ha, su-aasha ha.
Ku soco.
War horta shalay Jimce soo may ahayn? Shalayto horta waxaa la soo dejiyey habeen 5 casho ka hor. Dabadeedna markii hore waxaa la moodayay dee reer meesha ciidanka maaragtay dee ku dhaxaya oo dee meeshii dhaafaya. Adigu waa laga howlgalay. Dowladduna waxay tiri dee meeshan qalin cas baa saaran, waxaa ku xidhan GPS, waana ogtihiin meeshan waxa ka jira. Markaa nimankan hadlaya, biyo guduud ka hadlaya, fashil ahaan bay u hadlayaan. Nimankii shirqoolkan ka dambeeyey bay ahaayeen, waayo gaadhiga habeenkii markii la keenay, maalinnimadii la keenay dad shiciba, isla habeenkiiba tignika meesha soo martay, aroortiina waa laga raray. Haddana isla markiiba meelahaasay rasaas ka rideen, kribay duubeen. Waxay yidhaahdeen dee waxa weeye ciidankii qaranka laayay, dad shiciba rasaaseeyey. Marka waa farsamo dagaal, waa waxa weeye. Muddo kale xerada agteedaa la keenay, dee laguma oqoon. Berigii hore way soo guureen, dee miyada ayay degayeen oo waa kuwii dee sanadkaba guga dhan ay halkaa joogeen. Laakiin xeeladan iminka waa xeelad loo adeegsaday in maaragtay ciidanka agteeda la dejiyo, habeenkiina tignico iyo layd iyo adiga waxaad ka hadlay dab la shito iyo waxaa war tignika xaggaa ka soo gasho. Markaasaa lagu odhanayaa waa iska dad shiciba oo gaadhigii baa u yimi. Dee gaadhiga u yimi laftigeeda ciidanku waa soo eegayaan. Marka maxaa timi ama maaragtay operation dee lagu soo qaaday. Marka dowladi habeen ma dagaalanto. Aroortii markii ay waagi baryey ayaa meeshii laga raray. Waxay soo qoreen marka ciidankii ayaa dad shacaba, adigu ma garanay, waxyeello u geystay. Laakiin waa beentaasi, been hawaas weeye ninka rumaysta taa. Laakiin waddada systemkeeda oo dhan awal baabuur baa mari jirtay, laakiin nio dad baa waxay ka soo jabeen meel barigaasoo dahab laga helay. Dadkaasi dee Majeerteen iyo nimankaa Warsangeliga iyo dee way soo dhex maraan, gobolkay kusoo qulqulayaan. Markay maqaaxida ku anigaygan anigoo waraysanayaa la xidhay nimankii. Haddana laba kalaa loo layiri xaggaa joogtaan Jiidali, laba kale xaggaa joogtaan Badhan. Saasay bay u xidhiidhsan yihiin dadkan. Ilaa Shiikhaash bay sheegteen. Adigu hadda baadhis baa ku socotaa, toddobaadkan oo dhan baadhis bay ku socotaa.
Waa yahay, waa in la qabto qof kasta, qofka dee halkaa soconaya soo gudba. Qof kasta oo soo gudbay ama socotaa waxa weeyaan dee kolleyba waa in la qabto laamaha ammaanka. Haddii aad idinku xitaa cid aragtaan, waa inaad laamaha ammaanka aad si deg dega aada ugu gudbisaan, laamaha ammaanka gobolka ka howlgala isla markaba.
Waa in loo gudbiyo laamaha ammaanka ayaa markaas waxa weeyaan waajibaadkooda dee ka qaadanaya waajibaadkooda, dee dadkaas caddaynaya, iyagaa caddaynaya meesha u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Markaa ama meel kastaba ha ka yimaadeen. Runtii dee dadkaas socotada iska soconaya ee aan la garanayn dhinay u socdaan iyo meelay ka socdaanba laftoodu waxa weeyaan waa arrimo kale. Marka runtii arrimahaas ha laga digtoonaado. Cid kastaba laamaha ammaanka ha la xidhiidheen. Dadka xitaa miyiga laftooda waa in lagu wacyigeliyo. Ciddii aad aragtaan waa inaad laamaha ammaanka si deg dega ula soo xidhiidhaan. Qolyahan kale ee gabaadka ka soo dhiganaya, dadka reeraha ee gabaad ka soo dhiganaya, ee taandhooyinka ka soo hordhisanaya, ee dhufaysyada ka soo dhiganaya, iyaga laftoodu de waaba loo sheego. Ninkaas markii uu afka furtayna waxaa la yidhi waxaa lala hadlayaa Hargeysa lala hadlayaa baa la yidhi. Hargeysa lala hadlayaa. Waxaana socda dee filimadan imika dee qoladii dee Xasan iyo dee wixiisii waxa weeyaan. Marka dee qolyahan laftooda waxa weeyaan iyaga laftooda laga yaaba dee in operation la dhex marsanayo qoladan laftooda, iyaga laftooda oo dee laleeyahay idinkaa midnimadii iyo soomaalinimadii idinku dambayso, idinkaa soomaalinimadii u dhimanaye, dee soomaalinimadii idinka idinku hadhsan tahay, oo iyaga laftooda dee lasoo dhex marayo, oo dee iyaga laleeyahay sidii maaragtay ay maalinba taandho meel kasii taagto, in yaroo adhiga kusii xereeya, dabadeedna halkaas dhufaysya kasii dhigta. Marka aniga horta runtii dee meesha dowlad baa ka jirta, ciidan qaran baa degan. Ciidamada qarankana dee waxa weeyaan dee beeluhu awalba waa deganaayeenoo dhibaato dee meelaha wixii deganaa ciidanka qaranku dee wax dhibi kama jirin. Laakiin iyadoo abaara ay tahay dhulku oo abaaro ay ka jiraan baaba la deganaa, oo dad reer miyi oo socota ah oo dee guurayana cidina awalba dee dhibaato iyo qayladhaanna kama soo yeedhi jirin. Laakiin dee kolley baroorta orgiga ka weyn waa halkii sheikh labalaba baroorta orgiga ka weyne, dee kolley waxyaabo kale badan baa jira. Marka runtii isaga laftiisuna de ninkan hadlayaana wuxuu yidhi Laascaanood baan la hadalay. Qoladii Laascaanood aan la hadalayna waxay yidhahdeen Hargeysaanu la hadlaynaa. Halkii aanu anagu ka sugayna buu yidhi in naloo soo gurmado oo dee gurmad naloo fidiyo, waxaa nala ku xidhayba Hargeysa lala hadlayaa, oo Hargeysa iyo wasiirkii biyaha iyobaa lala hadlayaa, taliyihii ay jeesha iyo raggii Dhulbahantee dowladda ku jiray baa lala hadlayaa, oo la leeyahay dee ciidamadu dadka reer miyiga marka iyaga laftoodu taatikadaasay dee uu ninkani uu sheegay in ay leeyihiin ciidamada ninka ciidamada haysta bariga ee Cabdullaahi Suufi ee aagga bari haysta ee ciidamada haysta nagala hadla, nagala soo hadla iyaga laftoodu ayuu yidhi baa ninkani maqlayay. Marka isaga laftiisu wuxuu sheegayaa in qoladan Dhulbahante ee xagga degta ee dego Ceergaabo degtana iyaga laftooduba kala shakisan yihiin, uu leeyahay iyaga laftooda ha la kala guro, oo wixii dee Somalilandna ee dee Somaliland ku xidhan dee Somaliland ha qabteen, wixii kalena dee waxa weeyaan dee aaminsan waxaanay aaminsan yihiinna dee aaminsanna dee waxoodana iska aaminsanaadeen. Iyagii baaba haddee runtii kala shakisan, oo wuxuu leeyahay kuwii Laascaanood noo fadhiya annaga mas-uulka ahaabaaba Hargeysa ku xidhan. Marka kolley dee waa iska waa arrimo runtii wixiiba Hargeysaha lala hadlo oo dee Hargeysaha nala ka soo wasteeyo, bal ciidamadan ha nala kala hadlo. Dee nimanka awal dowlad bay dee ay ahaayeen oo mee dowladnimadii iyo wixii iyo nidaamkii ma la kala shakiyey miyaa, mise waa iska ruwaayado iyo filimo lagu metelayo bahasha? Kolley waa laga yaabaa dee in filimo iyo ruwaayado kale meesha lagu metelayo. Ciidamada qarankuna de waxa weeye deegaan meel bay degan yihiin.
Wixii nabadgelyada khusaysana horaaba amar madaxweyne loo siiyey, amar madaxweyney ku qabaan cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa inaanayba cidnaba u daba fadhiisan. Wixii khalkhal gelinaya amar buuxa ayay qabaan. Marka haddii ay yidhahdeen ciidamadu meelahan iskaga fogaadayo dhulkan iyo dadkan iyaad ku soo gabanaysaan, yaan laydinku gaban, dee amar bay ku qabaan ciidamada qaranku, amar bay ku qabaan. Iyaga kuwan laftoodu waxa weeyaan dee waxaan filaya ciidamada inay qaranku halkaa joogeen biyo guduud oo ayaama dhaweyto ayba gaadhayeen oo biyo guduud iyo dhulkaa joogaan. Waan arkaya kiliba dora shalay iyo lasoo duubayey annagoo ciidamadii waqooyi bare iyo qaar yaryar oo dhallinyaraha waan arkayey. Halkan nabadgey waxaa ka shaqeeya waqooyi bari iyo markaa filimadaasi ilaa shalay baan arkayey, arrimahaaba ilaa shalay baan arkayey iyagoo le ciidamadii waqooyi bari baa halkan jooga, ciidamadii baa halkan jooga. Marka kolley arrin dhaqdhaqaaq baa jirta oo dhaqdhaqaaq baa dee jira. Marka ciidamaduna kolley arrimaha dee way la socdaan, wayna og yihiin, waxaasoo dhanna way la socdaan. Ama qof ari wata iska dhig ama mid meel kale u socdaba iska dhig, laakiin waxaasoo dhan waa la ogyahay, ciidamada qaranku way og yihiin, wayna la socdaan. Dee wixii meelaha waxa weeya dee khalkhal ka wadana waxa weeyaan dee waajibaadkooday qabsanayaan ciidamada qaranku runtii. Laakiin ninkani waxa uu sheegayo kolley waa boodh isku qarin iyo qaylo, de kolley ma garanayno, waa qaylo iyo boodh isku qarin.
Suldaan, iyar ma ku darsadaa?
War soo dhowaada, aad baana idiin salaamayaa. Shaashadda garaaca, shaashadda yaan laydin odhan, waa garaaca, goolka hala qarxiyo, shaashadda hala garaaco. Soo dhowow Harag Waafi, soo dhowow Xaabsada, aad baan kuu salaamayaa Suldaan, adigana iyo waayeel iyo raggaa kale ugaaska guud.
Hal mar baad la update garaysida, anigu waa golaha waa iska imiye, nin baa laga hayay sidii Ceelafweyn colaad badanay, maxaad ka cadhootay caawara? Maxaa xaggii bariga maxaa ka soo kordhay? Mid yar update garaysid ya.
Waayahay, kolley waa idinku celinayaa oo nin halkaa ka hadlayay
Harag Waafi si waad nagu celin doontaa, waa dareemay barigii baa wax ka socdaa kulley.
Haragwaafiyow, soo dhawow inaadeer, aad baan kuu salaamayaa siida Haragwaafiyow, kadibna waan idinku celin doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waad noo shiday ninkaa codkiisa, filamaduna waa iska badan yihiin. Aniga qudhaydu kolley marka ninkaa codkiisa eego riwaayada la iska matalaya waa u qaadan karaa, laakiin hadalka nuxurkiisa kolley bariga dhaqdhaqaaq baa ka socda. Barigoo keliya maaha, furmahoo dhan sida xogaal oo ila madax bannaan oo xogaal ay sheegayaan. Kolley dhaqdhaqaaq ciidan baa ka socda. Sidaas sheegtayna dee qoladii Soomaaliya inay soo dhex marto, haa, taas haba odhan, maadaama dee nimankan in badan lahayn annaga midnimada Soomaaliya u taagan, ciidamo Soomaaliya hana loo keeno. Xaggan kale siyaasado kale oo macalfila Soomaaliya iyo Puntland uu isdiiday oo ciidamo waxaa la samaynaya federaala, 54aad baa laga dhigaya gobolada, laga dhigaya waqooyi, 26aad baa laga dhigaya bariga Sool. Waxa waan maqlay marka in lasoo dhex maro oo Xasan marka ku caddaato uu yidhahdo waar dagaalama oo caynkan oo sida 100%. Laakiin sida xogta dhabta ah, dee ciidanka haddii lasoo hordego, ciidanku reer guraagu waa reer guraagu. Ciidamada qaranku qof reer guraayo dee waxba uma dirsadaan, waa qof shacaba halkaasuu iska degan yihi. Laakiin deegaan abaabulan ee waxaa jira udub, wax udub la yidhaahdo, marka la doonayo meesha laga duulayo in lagu dhowaado lagama maarmo dadka reer miyiga ee reer guraaga in lagu soo guuro. Waa qorshe cad, waayo udubku dhulku durkiyaa, gabaad buu yahay, markaa lagama maarmayo. Markaa ciidamaduna waa la soconaya dee reerka reer guraaye ama dadka abaabulan la soo dejiyey ee lagu soo dhex gabanayo waa sax. Markaa dhaqdhaqaaq weyn baa jira oo waa laga yaabaa waxa lai sheegaya imika meelaha qaar in rasaasa iyo wax laisweydaarsaday oo tuurtuur jiray ilaa maanta, weliba gobolka Sanaaga. Marka waa laga yaabaaba inay xabaddu iska bilaabmato toddobaadyada iska soo socda, sida xogaha xordhac ay ii sheegayaan. Marka Taasu 100% waa lassoo dhex maraya, maadaama ay nimankana dee ay lahaayeen gobolka Sanaag baa qabsanaynaa ama Ceerigaabo, Xasanna ay guriga ku dunsan yihiin. Dee cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa baa layidhi. Marka 100% arrintaasu inankaasu ka dhawaajiyey iyo dadkaas magaalada gudaheeda dadka soo gelaya de waa sahan. Qofka markuu sahan yahay waxa indhaindhaynayo cidda doono kuu sheeganaya. Marka dhaqdhaqaaq weyn baa jira. War waa idii soo dhiga.
Marow halkaa ma ka qaataa?
Waayahay, kolle Xaabsade iyo wixii update a u baahan tihiin kolle. Wixii update waa update-ka waa idinla wadaagaya insha Allah.
May horta qaran annagu ciidanka qaranka waanu gargab joogsanahay. Hadday amniga dee Somaliland iyo dee ilaalada dee qaranka iyo kaa waxaa ku moogtahay shaqadoodii weeyaan. Laakiin dee sabab nin wasiir Hargeysa iska fadhiya arrimaha ciidanka inuu soo farageliyo maahaba dee. Haddaba fahantay tii hore aan ogeyn. Marka arrimaha ciidanka waa arrimo sensitive ah. Walaa Ciraa soo faragelin karin, walaa Cabdilaahi baalkii isheeg Cabdiqaadir Jirdaa soo faragelin. Howlahaas waa howlo moogtahay dee inaad sira. Marka anigu de hawsheedii waan dhammaysanay. Anagu de waxaan qolad anagu waxaan nahay tiimka xuduudda geed baha lagu xidhaba si dadkaas bariga degan nabad ay ku noolaadaan, arigoogu daaqo moogta, geeloogu meel walba u socdo. Haddee markaa inay nabad ku noolaadaan baan jecelahay. Nabadii waa la diiday oo Cirar uu diiday inay nabadda lasoo fadhiisto maaha. Dee in adeer derbiga ha la sameeyo, maxaa wax dhibaataa ma jirta moogta. Ha la kala xidho ummaddan, wax laisdhexgal iyo waxaas yaanayba meesha jirinba iyo meesha la isku yimaado moogtay. Qof walbaba deegaankiisa halkiisa ku koobnaaday iyo maamulkiisa iyo wixii uu aaminsan yahay. Midda labaad, ma Xasan Sheekh baan ka liidanaa? Xasan Sheekhba faylkii maxaa la yidhaha waqooyi bari wixii intuu saa uga qaaday buu qashinka ku riday. Dib cid wax weydiisa miyaad aragtay? Garaad ka daba hadlay miyaad aragtay? Cid wax weydiinaysa miyaad aragtay? Waxaan telefoonada Somaliland marka la joogo loo qabanaya anigu taasaan fahmi lahay. Waxay Hargeysa moogtay jireecan inta leeg iyo dadkan ma garanaysaa mar walbaba telefoonada qabanaye ee la wacaye, hadhow tolana moogtay hawshii jabku inagu dhacayo moogtay, hadhowna laynagu inagiina lala yaabiyo moogtay. Marka Xasan Sheekhba siduu yeelun baan yeelaynaa. Wixii inagu inoo yimaado warqada iyo telefoonaba qashinka una lagu ridatay, ila dad baa ka mas-uulaya. Wasiirka beeraha walaa wasiir kalaa waxaa shaqadiisa waa wasiirka beeraha, meelaha biyihii ha ku daadiyo moogtay, ha ku soo qaado moogtay waxyaalihii dadku ay u dirtay loo qabtay, shaqadii loo qabsaday moogtay. Laakiin gidaarka derbigaasi inaan waa derbi loo baahan yahay. Ummadda reer Somalilandna inaadan way naceen, waxii aan nacnayna inaadan wax nalagu qasbi kara maaha dee. Haddaba mahdee deeqbixiyaasha waddanka waa annaga. Ilaan Somaliland intaasoo sanood baan dhaqaale ku bixinayni, intaasoo sanood baa cashuurna laga qaadayay. Halka Xasan maalin walbaba Kenya tegayo deeqbixiyaashii lasoo la kulmayo, annagu xaq baanu yeelanay inaan arrinteeda la qaato, fikirkaygu socdo, maadaamaan deeqbixiyay nahay. Nabaddii aan kala shaqayno qaranka meel walba hala joogo, haddaan joogno Ceergaabo, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Boorama joogno, nabadaasaan anagu moogtahay adduunkaba ka jeclaanay. Buuq iyo qayli iyo xabad dhacaysa iyo maalin walba lee Ceergaabo iyo halkaasaa la soo weeraray, waxaasoo dhan waa laga kaaftoomayaa moogtay. Derbiga ha la dhigo, ha la kala baxo, waaba intaas batee. Qof walbaba dee meesha deegaankiisa ku filnaado. Waar aad iyo aad baan nin salaamaya. Intaasaan kaga soo baxay. Dhulkaaga ka deeqo, anigana dhulkayga hay deeqa moogtay. Yaa nidaamkayga iyo wixii aan aaminsanaya fikirkayga Somaliland Ilaahay iga aqbalay, wuu ictiraafay. Horumar baa ka socda, horumarkaa kalena taa iyagana wanaaggaas baan u rajaynaa. Wixiisa qofkaasi Ilaahay ha bismilaysta moogtay. Sabab uu annaga nugu yimaada maaha. Xasan bay isku fikir yihiin, Soomaali weyn buu aaminsan yahay, annaguna Soomaaliyaan aaminsannahay. Dee waxna lagu soo noqdo Ilaahay moogtay inaadan yaa namagu badinba shalow marow. Wixii qofkaasi aaminsanaa fikirkiisu Xamar buu ka shaqeeya. Xamar albaabada ha ku qaraaco, ha yidhaahdo faylkii moogtay nidaam ha lay sameeyo, qasab baad ku leedahay Xamar. Wixii halkaa kaa yaallay halkaasay ku yaallaan. Halkan Hargeysa waxba ma yaallaan, waayo waa dad moogtay waad ka tashatay. Garaadadaadii baa kuu taliyey, salaadiintaadii baa kuu taliyey, oo nin walba deegaankiisa ha deeqo. War qof walbaba deegaankiisa ha deeqo moogtay. Wax laynoo soo wacaa ma jirto. Puntland maa la waco? Telefoon maa loo diray Puntland? Iyakaaba nooga dhowey. Waa kaa moogtay halkaa jooga moogtay nimankii Puntland. Maxaa loo wici waayey? Maxaa loo waayey Puntland? Kaalay nacaaw moogtay deegaanka moogtay. Waayo loo soo wacay moogtay Axmed Karaash ninkii shan lahaa maahin lahaa Ceergaabo waxay ka fududahay moogtahay Gooja Cadde. Telefoonkiisii waa la hayaa, hala waco. Annaga yaan la soo wicin moogtay iyo nidaamkayga wayna hayn. Dee meesha albaabada ha layska soo wada xidho moogtay, oo nin walba meeshiisa ha deeqa moogtay, ama dagaal ha loo bareero ama nabad. Labada qofkii hadduu diido daynar waa la kala dhammaaday.
Wallaahi wabilaahi, annagu ma rabno sabarada adiga arkaya moogta shanu maro.
Cabdullaahi Bukar ma ka qaata Suldaan.
Ummadda Ummadda dahablo waan kusinaya Sultan. Ummadda Somalilandna inaad way daashay, dad la soo weerarayo Ceergaabo maalin walbaba, inta qoryo la soo galo dagaal laga kicinayo, halkan kaloo maalin walbaba moogtay maalintii ummadihii geel la iska qaadanayo, la dhacayo. May faatay soolna. Marka waxaasoo dhan waxay kusoo afjarmayaan inaan inaguna kala badbaadno, ciidankayguna inaga nima imanayo, annaguna nima imanayno. Halkiinaa jooga, xuduuddaasaan kala xidhanno, halka ka qaada Dahablow.
Ha, shanu ma qaataa?
Allah
Ii kaadi, ii kaadiya, ii kaadiya.
Horta shalo marow waa nin shaashada 100-ka gaarsiiya.
Maya,
Waa garaaca.
shaashada 100-ka Gaarsiiya. Qolkan yuuna xirmin maadare 100-kan ku gaarsiiya.
100-ka kun 100-ka kun Shaashadda waa inaa ku tuurtaan oo goolka qarxisaan, goolkana inoo qarxiya.
Hadalku dhammaan maayo, goolkana qarxiya, shaashadana yar qaraaca.
Waar shalu marow Sultan, salaamayaa mar labaad.
Goolkana inaga goolka inoo qurxiya.
Ninkii Xasan Sheikh baa malabaanidi been u sheegto, ciidamo iyo waxbaa la keenay xaggii bariga miyaa? Maxaa soo kordhay?
Maya, kolley waxaa jira marka wax saasi ma jiraan.